Waxaa saaka arooryadii horeba xarunta maxkamadda sare ay ku leedahay magaalada Hargeysa waxaa si rasmi uga furmay dhegaysiga dacwad ka dhexaysay garabka uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo garab uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen. Waxaana madasha dhegaysigani dacwadda ku sugnaa labada garab ee dacwaddu ka dhexayso iyo 11 guddoomiye garsoore oo uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed. Ka hor intii aanay furmin dhegaysiga dacwaddani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaabka dacwadda loo qaadi doono.
Waxaa saaka bilaamaya dacwaddii u dhexaysay labada garab ee xisbiga UCID, garabka uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo garabka kale ee uu hogaaminayo musharaxa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf iyo musharaxa Jamaal Cali Yuusuf, Jamaal Cali Xuseen. Dacwad maanta oy bishu tahay 18 ayay bilaamaysaa. Markaa dacwaddu waa dacwad rafcaan ah oo ay rafcaanle uu ka yahay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo qareenadiisu, maxay haydeyin, rafcaansanayaalna ay ka yihiin dhinaca, maxay haydeyin, Jamaal iyo Cali Guray. Dacwaddan markaa waa ogtihiinoo waxaa go-aan ka soo gaadhay hore guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Marka waxaa rafcaan usoo qaatay maxkamadda sare garabka uu guddoomiyaha xisbiga hogaaminayo iyo oo ay qareenadiisa usoo qaaday. Marka maanta halkan bay ka furmaysaa dacwaddu. Waxaa gelaya maxkamadda sare oo buuxa, 11 garsoore ayay ka kooban tahay. 11-ka garsooreba way gelayaan. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Saa ogtihiina, maxay haydeyin, waxaa la yidhaha markaa full bench baa la yidhahdaa. Markaa garsooreyaasha maxkamadda sare dhammaantood way galayaan, maadaamay tahay qaraarkii ugu dambeeyey ee aan qaraar xukun ka dambeeya aanu jiraynin oo kama dambaysu noqonayo. Waxaa kaloo idiin sheegaya markaa garnaquna inuu noqon doono garnaq cadaaladeed.
Goobtani loo asteeyey dhegaysiga dacwaddani mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga UCID oo aan warbaahinta loo ogolayn inay duubaan muuqaalka rasmiga ee dacwaddani ayaa waxaa si rasmi loo gudagalay dhegaysiga dacwaddani, isagoona ugu horreynba furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Waxaa rafcaanle ka ah guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana rafcaansanayaal ka ah guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf iyo musharaxa xisbiga Jamaal Cali Xuseen. Marka dacwaddaas ayaa halkan inooga furmaysa. Saa aragtaana waxaa gelaya full bench waxa loo yaqaano ama fadhi buuxa oo maxkamadda sare ah, maxkamadda dastuuriga ah, qeybta idaariga, oo guddoomiyihii maxkamaddu hogaaminayo. Markaa wuu inoo furan yahay fadhigu, waxaana
Dacwaddu soo idlaatay ayaa waxaa warbaahintu mikrofonka kula boobtay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona si weyn u soo dhoweeyey dhegaysiga dacwaddani.
Jecelnahay insha Allahu tacaala maxkamadan waa maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo tii sare, inay waxay u eegtaa waa sharciga akhriysa waddanka u yaalla iyo asxaabta u taalla. Si berigii hore aanu magaalada Sayid Cabdiraxmaan aan sheegsanoo kale, waan ku kalsoonay insha Allahu tacaala inay ay wixii sharciga waafaqsan ay go'aami doonto. Waanu ka dhursugna, waanu ku kalsoonay insha Allahu tacaala inay wax xaqa soo saari doonto.
Geestiisa Jamaal Cali Xuseen ayaa isna goobta ka hadlay, isagoona soo dhoweeyey qaabka loo qaaday dhegaysiga dacwaddani.
Anigu wixii maanta halkaa maxkamadda sare doodii ka dhacday guul baanu tirsanaynaa, guul baanu aragnaa. Maanta halkaas waxaa halkaasi ka dhacday, maxkamaddii sare waxay bannaysay dood saraaxiya oo aad u wanaagsan, su'aalo wanaagsan oo sharciga ku salaysanna waana la weydiiyey. Halkaa waxaa ka caddaatay inuu horta Faysal Cali Waraabe afkiisa isku gowracay markuu yidhi anaa u ansixiyey, anagaa doortay golihii dhexe doortay, laakiin sharcigaa la eegaya. Hadda ma sharci golihii dhexaa bay doortay, sharciga kale la eegaya muxuu yahay? War waxa weeyaan xisbigan UCID waa lagu bahoobay, waa lagu bahoobay, bahweyn buu ahaa go'aanka kama dambaysta.
Haddaba isku soo wada duuba, maaha markii ugu horreysay ay dacwaddani laga dhegaysto mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga UCID, iyadoona hore dacwaddani oo kale ay u dhegaysteen mas-uuliyiinta guddida ururada siyaasadda iyo xisbiyada Somaliland. Balse go'aanka rasmiga ah ee kaba dambaysta ee ku saabsan dacwaddani ayaa waxaa dhowaan shaaci doonta hoggaanka maxkamadda sare ee Somaliland oo maanta iyagu dacwaddani dhegaystay. Waxay Duruus Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta maxkamadda sare ee Somaliland, Hargeysa.